Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 1da bisha 12aad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyneen caawa idiin hayo waxaa ka mid ah, khiyaaray, ciidamada Suuriya oo kaalmo ka helaya ciidanka cirka ee Ruushka oo duqaymo u geystay magaalooyinka Idlib iyo Xalab oo dhowaan ay mucaaradka qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suuriya ka soo cusboonaaday. Biden awood ma u yeelan doonaa inuu joojiyo dagaalka Gaza ka hor inta uusan xafiiska bannaynin ama uusan Aqalka Cad ka tegin? Falastiin iyo Lubnaan maxay ku kala duwan yihiin? Iyo xoogaga Xamaas oo maanta baahiyey muuqaal ay sheegeen weeraro ay ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta, weeraradaasi ay ugu magacdareen aargudashadii Sinwaar qaybteedii koowaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garaysa si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya ayaa weli waxa ay sii wadaan horumarkii ay ka sameynayeen dhinaca dagaalada, iyagoo qabsaday dhul hor leh 24kii saacii lasoo dhaafay, kuna sii sikanaya magaalada Xama oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn waddankaasi Suuriya. Maanta oo Axada, ciidamada mucaaradka waxay sheegeen inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ka tirsan baadiyaha magaalada Xalab oo ay ka qabsadeen ciidamada Kurdiyiinta, kooxaha Kurdiyiinta halkaasi ciidamo ay ku leeyihiin. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay ciidamada Ruushka oo taageero siinaya ciidamada waddankaasi Suuriya ayaa weeraro dhinaca cirka waxay ka fuliyeen goobo ay degan yihiin ciidamada mucaaradka, taasoo keentay dhimasho. Madaxweyne Bashaar al Asadna waxa uu leeyahay waan jebin doonaa ciidamada mucaaradka ee hadda isu soo bahaystay inay dagaalka dib u bilaabaan. Howlgalkani oo ciidamada mucaaradka ay ugu magacdareen howlgalkii iska celinta cadowga oo ay bilaabeen maalinnimadii Arbacada ahayd ayaa inta badan waxaa ka qaybgelaya kooxda loo yaqaano Xureynta Shaam iyo kooxo kalento oo ay ka mid yihiin kooxda la baxday Ciidanka Wadaniyiinta, waxayna sameeyeen horumar aad u weyn, taasoo ugu dambeyn geyeysiisay in ay qabsadaan magaalada Xalab oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Suuriya, iyagoo sidoo kaleenta qabsaday eraboortiga caalamiga ee magaaladaasi ku yaala, eraboortiga ciidamada ay leeyihiin iyo goobo kaleento oo ciidamada ay leeyihiin. Waxaa kaleento oo ay qabsadeen waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka Xalab iyo Dimishiq. Kabacdina waxay u jeesteen dhinacaasi magaalada Xama, iyaga oo tuulooyinkeeda dhinaca waqooyi bilaabay inay midba midka ka dambaysa sii qabsadaan. Mucaaradku waxay leeyihiin sidoo kaleenta waxaan qabsanay qaybo ka mid ah gobolka Idlib, gaar ahaan magaalada Idlib, waxayna sheegeen in ay halkaasi ka qabsadeen ciidamada Suuriyaanka iyo isbahaysigooda oo sanadadii ugu dambeeyey halkaasi joogay. Ciidamada Suuriyaanka waxay ayagana bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen waa berigii xurriyadda, kaasooy ka bilaabeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Xalab, halkaasi oo ay joogaan ciidamada ilaalada shacabka ee Kurdiyiinta ee Maraykanka taageerada ka helaya. Dagaalka hadda waa uu sii ballaaranayaa, waxayna u muuqataa in ciidamada dowladda ay maanta qabsadeen magaalada lagu magacaabo Tal Rafcad oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Xalab, taasoo sanadihii ugu dambeeyey ay haysteen kooxaha ciidamada Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageero. Muuqaalo ay baahiyeen ciidamada waddankaasi Suuriya ayaa waxaa lagu arkayey iyaga oo hubaysan oo dhex taagan magaalada lagu magacaabo Tal Rafcad, waxayna sheegeen in magaaladaasi ay isaga baxeen kooxihii Kurdiyiinta ahayd ee halkaasi maamulayay, iyadoo magaalada la sheegay inay tahay mid istaraatiiji ah, cid walba oo qabsatana ee muhiimad gaar ugu fadhiso. Waxaa la leeyahay ciidamada Kurdiyiinta magaaladaasi waxay isaga baxeen iyaga oo aan haba yaraatee wax dagaala ama iska caabina aan samaynin. Dhanka kalento ciidamada mucaaradka waxay leeyihiin waxaan kusii fidaynaa aagga magaalada Xalab iyo baadiyaha ku hareeraysan dhinaceeda koonfureed iyo dhinaceeda bari, waxayna sheegeen in ay qabsadeen dhulal badan oo dhinaca baadiyaha ah kadib markii ay tacshiirad iyo israsaaseyn dhex martay kooxaha Kurdiyiinta. Marka waxay u muuqataa kooxaha Kurdiyiinta inay labada dhinacba la dagaalayaan.
Oo kooxda Suuriyaanka ah ay la dagaalayso, oo ciidamada Suuriya, kooxda mucaaradka ee Suuriyaanka iyagana ay la dagaalamayaan. Ciidamada mucaaradka sidoo kaleenta waxay sheegayaan in ay qabsadeen baadiyaha magaalada Idlib, dhinaciisa koonfureed iyo dhinaciisa bariba. Waxaa kaleento oo ay sheegeen dadkii halkaasi ka qaxay inay hadda si tartiib tartiiba halkaasi ugu soo laabanayaan. Sidoo kaleento ciidamada mucaaradka ee Suuriyiinta waxay sheegayaan inay qabsadeen laba tuulo oo ku dhow baadiyaha magaalada Xama dhinaceeda waqooyi. Waxaa kaleento oo ay sheegayaan maanta inay weerareen eraboortiga weyn ee magaalada Xama ee ciidamada ay leeyihiin, kadib markay ku weerareen diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Ciidamada mucaaradka waxay leeyihiin qayb ka mida magaalada Xama ayaan galay oo gudaha ayaan ugu jirnaa, laakiin dowladda Dimashq fadhisa arrintaasi waa diidan tahay oo waxay leedahay ma jirto wax ciidamo ah oo ilaa hadda soo galay magaalada Xama. Telefishinka waddankaasi Suuriya uu leeyahay ee ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan waxa uu leeyahay maanta waxaan soo ceshanay ilaa toddoba tuulo oo hoostaga baadiyaha magaalada Xama. Dhanka kaleenta ciidamada Suuriyaanka ayaa waxay bilaabeen in ay xoojiyaan weerarada dhinaca cirka ay ku qaadayaan ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya. Sida ay kusoo waramaysa wakaalada wararka ee lagu magacaabo TASS ee wararka usoo tebisa waddankaasi Ruushka, waxay leeyihiin maanta oo Axada ciidamada waddankaasi Suuriya ee dhinaca cirka waxay weeraro ku qaadeen boosas ama meelo ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka. Sidoo kaleentana waxay isku dayeen inay kala jaraan gurmadka ciidamada mucaaradka ay ka helayaan baadiyaha dhinacaas iyo Xalab. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kaleente waxa la leeyahay qayb ayay ka yihiin silsiladaha weerarada dhinaca cirka ee halkaasi ka dhacaya, iyadoo la leeyahay tobanaan ka tirsan ciidamada mucaaradka ayaa halkaasi ku dhintay. Meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid a magaalada Xalab, aagga loo yaqaano Jamiiliya iyo Acdamiya. Sidoo kalentana waxaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ku dhinteen laba qof oo activistayaal ahaa iyo sidoo kaleento laba qof oo ka tirsanaa warbaahinta gudaha ee waddankaasi Suuriya ee qolooyinka mucaaradka la shaqeeya. Weerarada halkaasi ka dhacaya, gaar ahaan dhinaca waqooyi waddanka Suuriya, waa kuwii ugu xooga badnaa ee dhaca 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kalentana ay yihiin kuwii ugu xooga badnaa ee dhaca ilaa laga soo gaaro sanadkii 2016-kii. Weerarada dhinaca Suuriya waxa ay bilowdeen sanadkii 2011-kii, markaasoo shacabka Suuriya ay iska diideen xukunka Bashaar al Asad iyo kooxda tirada yar ee Shiicada ah ee Calawiyiinta ah ee gacanta ku haya xukunka waddankaasi Suuriya. Markaana aanaadna dhinacaas iyo magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin. Kooxda Xamaas maanta waxa ay baahiyeen muuqaal ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen koox ciidamada Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo watay taangiyo iyo baabuurta kaleente ee qafilan meesha lagu magacaabo Rafax oo ku taala waqooyiga Marinka Gaza. Waxay leeyihiin weerarkani waxa uu dhacay 22-kii bishii Nofembar ayna kasoo gudubnay. Howlgalkani Xamaas waxay ugu magacdartay howlgalkii guusha ee koowaad ee dhiiggii Sinwaar. Dhanka kalento Xamaas maanta waxay soo bandhigtay ayadoo beegsanaysa qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugan aagga loo yaqaano Philadelphia, Carabtana ay u taqaano Salaaxudiin, iyagoo halkaasi madaafiic iyo gantaallo ku garaacaya meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Gaza. Sidoo kaleenta waxay soo bandhigeen iyaga oo beegsanaya taangiyada loo yaqaano nooca Merkava oo ay ku beegsanayeen gantaalada loo yaqaano Yaasiin 105. Waxay sheegeen inay toddoba askari halkaasi ku dileen ugu yaraan, sidoo kaleentana dhowr ka mida taangiyada ay halkaasi ku gubeen. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, suuragal ma tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku guulaysto inuu joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza ka hor inta uusan xilka wareejinin 20-ka bisha Janaayo sanadka 2025, markaasi oo uu Aqalka Cad faarujin doono uuna soo geli doono madaxweynaha la doortay, ninka lagu magacaabo Donald Trump? Haddaba waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey Biden waxa uu ku guulaystay in dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan uu joojiyo. Sidaasi si lamida suuragal ma tahay ayaa la leeyahay dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, inuu joojiyo? Khubarada waxay leeyihiin madaxweyne Biden oo hadlay kadib markii uu ku dhawaaqayay dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan inuu istaajiyo, waxa uu yidhi.
Haddii aan nahay Maraykanka, waxaan isku dayi doonaa inaan joojino dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, innaga oo kaashanayna saaxiibadeenna Turkiga, Masaarida iyo Qatar iyo Israa'iiliyiin, sidaan ugu guulaysan lahayn joojinta xabadda ka socota magaalada Gaza, sii deysmada dadka maxaabiista ee la hayo, dhammaystirka dagaalka halkaasi ka socda, iyo sidoo kaleento in aysan Xamaas joogitaan ku yeelanin maamulka magaalada Gaza, sida uu sheegay. Haddaba waxaa la leeyahay xabad joojinta ilaa 2023-dii bishii Novembar mar ayay dhaqan gashay, waxaana lagu guulaystay in kalabar dadka ee Xamaas gacanta ku haysay lasii daayo oo 100 qof ku dhowaad ahaa. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey xabad joojin ma jirin oo dagaalka waa uu socday. Qolo walbana waxay ku adkaysanaysay shuruudaheeda, iyadoo mararka qaar oo laisku soo dhowaado uu Netanyahu dhexda u gelayay heshiiskaasi oo mar walba waa isaga carqalad ku ahaa. Waxaa soo baxaya in maamulka Biden uu isku dayayo in uu dagaalka dhammaystiro ka hor inta uusan faarujinin xafiiska, si uu libinta dagaalka joojintiisa asaga u qaato. Laakiin dhanka kalento waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu rabo dagaalka ka socda magaalada Gaza in la joojiyo ka hor xataa intuusan xafiiska imaanin asaga, oo ku beegan 20-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Khubarada waxay leeyihiin dagaalka Lubnaan iyo dagaalka waddankaasi Falastiin ka socda waa kala duwan yihiin. Farqiga weyn ee u dhexeeyana waxaa weeyaan Xisbullaahi gacanta kuma aysan haynin wax maxaabiis ah oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, halka Xamaas ay gacanta ku haysa wax ka badan 100 qof oo Israa'iiliyiin iyo Maraykan isugu jira, kuwaasi oo ay ku gorgortamayso oo ay rabto in haddii la rabo in dagaalka ay joojiso islamarkaana ay sii daysa dadkaasi, loo baahan yahay in shuruudaheeda loo hoggaansamo, iyadoo shuruudaha Xamaas mar walba ay iska cad yihiin oo ah in magaalada Gaza laga baxo, sidoo kaleentana xabadda ay istaagto, loo ogolaado dadka inay magaalada Gaza kusoo laabtaan, mucaawanadana ay magaalada soo gasho. Wixii intaasi ka horeeyana aysan suuragal ahayn haba yaraatee inay dagaalku u istaago. Marka kala duwanaanshaha labada dhinac waxa uu keenayaa in xalka labada dhinac laga raadinayo mar walba uu kala duwanaado. Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken, la taliyaha dhinaca amniga ee waddankaasi Maraykanka Jake Sullivan iyo sidoo kaleento madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka William Burns waxay marar badan isaga dabalaalaabanayeen gobolka Bariga Dhexe, laakiin way ku guuldaraysteen dagaalka halkaasi ka socday in ay joojiyaan, sababtoo ah qolo walba waxay ku adkaysanaysaa in ay meesheeda loogu yimaado oo aysan suuragal ahayn haba yaraatee inay wax tanaasula samayso. Haddii Xisbullaahi uu dagaalka joojiye, Xamaas suuragal ma tahay in ay wax tanaasula samayso? Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in Xamaas aysan samayn doonin haba yaraatee wax tanaasula. Marka hore inta ay dagaalka bilaabaysayna aysan ku tashanayninba haba yaraatee in ay xisbiga uu soo geli doono oo uu hiilin doono, laakiin ay ku tashanaysay tabarteeda oo keliya, iyadoo labada dhinacba sida muuqata hadda ay isku riiqmeen, dagaalka in lasoo gebagabeeyana lagu khasban yahay, tiyo Trump uu dhinaca kaleenta cadaadis ku saarayo in dagaalka lasoo gebagabeeyo ka hor inta uusan xafiiska qabanin 20-ka bisha January ee nagu soo foolle. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey, akhyaari, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.